Qaraxyo xooggan oo is-xigxigay ayaa ka dhacay caasimadda Kampala ee dalka Uganda, kuwaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Wararka laga helayo dalka Uganda ayaa sheegaya in saaka laba qarax oo is-xigxiga ay ka dhaceen bartamaha magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi, kuwaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur. Qaraxyadan oo ahaa kuwo xooggan ayaa gilgilay qaybo ka mid ah magaalada, waxaana sidoo kale ka dhashay dab qabsaday goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen iyo gaadiidka agdhowaa. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa koowaad lagu bartilmaameedsaday xarun laga dukaamaysto oo aad u zaxmad badan kuna dheggan saldhigga guud ee taliska booliska dalkaasi, halka midka kalena uu ka dhacay waddada ku dhow xarunta baarlamaanka dalka Uganda. Inta la xaqiijiyay, ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay weeraradan, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale, waxaana haatan socda baaritaano ay wadaan ciidanka booliska dalka Uganda. Ciidamada ayaa sidoo kale xayiray guud ahaan goobaha ay qaraxu ka dhaceen si loo hubiyo amniga guud ahaan goobahaasi loona badbaadiyo muwaadiniinta ku jira halkaasi. Xaaladda ayaa aad u cakiran, waxayna dowladdu ku mashquulsan tahay gurmashada dadka ay waxyeeleeyeen qaraxyadaasi. Uganda ayaa muddooyinkii u dambeeyay wajahaysa weeraro ka dhaca magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi. Horraantii bisha Oktoobar ayay sidan oo kale qaraxyo ka dhaceen ay ku dhinteen laba qof, waxaana horey u sheegtay qaraxyadii halkaasi ka dhacay kooxda Daacish oo weeraro ka fulisa caalamka intiisa kale, saldhigyo waaweynna ku leh dalka Congo. Uganda ayaa u muuqata mid khatar amni wajahaysa tan iyo doorashadii kadib ay isku yahayeen Cornel Museveni iyo wiilka dhalinyarada ah ee Bobi Wine. Xaaladda amni ee geeska ayaa marba marka ka dambeysa sii xumaanaysa. Guud ahaan ciidamadii ritaaya garoobay ee dalalka Tanzania iyo Kenya ayaa dib loogu yeedhay si ay uga qayb qaataan sugidda amniga muwaadiniinta dalalkaasi. Xaaladda sii xumaanaysa ee amni ee dalalka Itoobiya, South Sudan iyo Soomaaliya ayaa saameyn ku yeelatay mandaqada. Dhinaca kale, dalka Uganda oo ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya ayaa u muuqdo in uu wajahayo xaalad amni darro, iyadoo dhinaca kale laga yaabo in xoogagga Shabaab ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay u gudbeen dhinaca dalka Uganda. Xaaladda dalka Uganda iyo wixii ka soo cusboonaado kala soco wararkeena dambe.